أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. Aayadda 47 waay oo suuratulxaj ka mida. Wayastacjiluunaka, waa kaa degdeg dalbaayaana la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwan gaalada degdegay kaa dalbayaan, bilcadaabi, cadaabkay kaaga degdeg dalbayaan, oo waxay leeyihin cadaabka aad yaboho waa imaan doonaa aad leedaha maa hadda keentiday leeyihin. Cadaabka macnaha ma jiray ka wadaan, cadaabka aad noo yaboohaysid maa keentid, hadda mau yimaado, degdegtaasay kaa dalbayaana leeyihin gaaladii. Wayastacjiluunaka, waa kaa degdeg dalbayaan kuwan gaalada, bilcadaabi, cadaabkay kaaga degdeg dalbayaan, oo inaa cadaabka soo dejiso oo si degdega uu ku yimaado saasay kaa raadinayaana leeyihin. Saddex jawaaboodaa loogu jawaabaya nimankaas cadaabka mau yimaada leh. Hadduu cadaabku run yahay hadda maa la keeno kuwa dhahaya. Saddex jawaaboodaa la siiyey. Midda ugu horreysa waxaa waaye, Ilaahay wuxuu yidhi: walan yukhlifa allaahu, Ilaahay ma guub yeelayo, wacdahu, yaboohdiisa ou yaboohu ballan qaaday Ilaahay guub yeebi maayo. Marka waxaadan ku degdegsana, waa ballan Ilaahay waay. Ilaahayna ballankiisa ma guub yeelo, kii yimaadaa la yidhaha, xilligay noqoy ha noqoto, waa ballan Ilaahay ou qaaday waay. Taas waa jawaabta koobaad waay. Tan labaad waxaa waaye, wa inna yowman, yoonka, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa, alfa ka alfi sanatin, 1000 sano ayuu la mid yahay buu. Halka yoon oo Alla agtiisa waxaa lagu xisaabtamaa inuu 1000 sano la mid yahay. Maalmahan adunku aad tirihaysiin, adunku fiirihaysiin, marka maalin halkii maalin 1000 sano ou la mid yahay ayaa cadaabkaasu socon doonaa, u dhici doonaa. Marka waxba ha degdegsana. Kunkaasanoo mimaa kii ka mid ah tacuduuna adunku aad tirihaysiin wey, waxa adunku aad tirsatiin oo kow iyo laba aad tiraahiin oo maalmaha ah ayaa halkii maalin 1000 sano lamid noqonaya Ilaahay agtiisa wey. Marka maalmuhuna xaggay u badan yihiin, waa maalin cadaabka adinka dhirirkiisa iyo joogtadiisa aadba arki doontiine, hal maalinna waa ka badan yahay maalmaha aad tirihaysiinna, maalmahaas lamid maahane bilaashaa u degdegsaysiina laleeyahay. Wa ina yowman, yoonka, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ahaaday, ka alfi sanatin, 1000 sano ayuu la mid yahay. Kunkaasano mimaa kii ka mid a tacuduuna adunku aad tirsatiin, tirada adda aad taqaaniin oo aad tirsatiin oo 1000 laga dhigo ayaa halkii maalin lamid yahay baa leeyahy. Marka maalintaas dhirirka badanni ayaa cadaabkaasu idin haynaya ha laleeyahay. Adinkana hadda waa deg mau yimaadaa leedihi, amba waxaa leedahay maalmahaasaa la joogay, maalmaa la joogaa, sanadaa la joogay, cadaabkiisa lama haya aawaa leedihi. Marka maalinta aad ku xisaabtamaysiin waxaa ka weyni badan maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Taasna jawaabta labaad waa. Jawaabta saddexaad waxaa waaye, wa ka'ayin, in badan oo min qaryatin, qaryo ah oo magaalaa ayaan amlaytu u kaadiyey ayuu uri Ilaahay, oona hore ka cadaabin markay caasigaroobeen. Wa ka'ayin, in badan oo min qaryatin, magaalo ah ayaan amlaytu u kaadiyey cadaabkoodii, lahaa, qaryada ayaan u kaadiyey. Amlaytu, waan u kaadiyey oo hore kama cadaabin, lahaa, qaryadaas wey. Walxaal hiya, qaryadina, daalimatun, mid daalimada ay tahay oo dulmi samaysay. Anigoo og inay daalimo tahay oo xaqa ay ka hor timiday, ay haddana iska cunayeen cabayeen oona hore ka cadaabayn. Uma kabacdina, markaan u korta kabacdi, akhadtu, waan qabtay, haa, qaryadii waan qabto, cadaabaan ku qabtay. Adiguna kuwaasa unbaa lamid tihiin waay. Waa saas hadda isaga joogtiinoo kale u joogi jireen, horena kama cadaabi jirin. Adinka waxaa idinka horreeyaa laleeyahay qaryooyin badan oon halaagay oo daalimada oon u kaadiyo hore aan laga cadaabayn, kabacdina cadaabkayga aan ku qabtay ayaa idinka horreeya waay. Marka hadda macnaa nabadda ay isa sii haysiin, waxba haysa siinaa la leeyahay. Kuwa adinkaasoo kaletooda oo say isaga joogtiin kale u joogay oon hore laga cadaabi jirin ayaa adinka idinka horreeyey, ayagaasaa lamidtihiin, adinkana waa laydin cadaabi doonaa waay. Wa ka'ayin, in badan oo min qaryatin, qaryo ahoo magaalaa ayaan amlaytu u kaadiyey cadaabkoodii, lahaa, qaryadaas buu cadaabkeedan u kaadiyey. Walxaal hiya, qaryadaasuna, Daalimatun, mid daalimada ay tahay oo dulmi samaynaysa. Uma bacdigeed markaan u kaadshay kabacdi, akhadtu, waan qabtay, haa qaryadii cadaabaan ku qabta oo Ilaahay. Cadaabkaasu nooca uu noqo ha noqdo, ama kuwii lagu hanqaraayay oo malakul Jibriil uu ku qaylihayo ha noqdaano, ama kuwa biyaha lagu fatahay ha noqdaane, cadaabkaygaa qabta buu. Wa ilaya, aniga xaggayga ayaana almasiiru, marjaca loo soo noqonayana aniga xaggayga waa yuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo cadaabkaas markii lagu kala baxa kabacdi haddana xisaabka anigu uu ag yaallaaha oo cadaabkii kala dhiman oo qiyaamo. Adduunkana saasaa loogu halaajinaya, cadaabkii qiyaamana waa sii dhiman yaha. Wa ilaya, aniga intii ka ah ayuu almasiiru, masiirka dambe loo ahaanayo, marjaca oo loo noqonayana aniga xaggayga u ahaada. Marka saddexdan jawaaboodaa la siiyey. Midda ugu horrayso ah, Ilaahay ballankiisa maguub yeelayaa layidhi, ballan Ilaahay qaadi kii yimaad waay. Tan labaad waxaa la yidhi, wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduuna, maalmaha aad tirsanaysiin 1000 sano halka yoon ou lamid yahaa baa layidhi. Halka yoon Alla agtiisa marka la yidhahdo 1000 sano adinku aad tirsatiin oo lamid noqonaya. Marka waxba ha dhararina maalmaha aad tirihaysiin oo leedihiin sanadaa la joogo, 2 sanaa la joogay, aawa cadaabka aad leedihiin, waxba ha dhararina la leeyahy, waa imaanaya. Tan saddexaadna waxaa la yidhi, in badan oo magaalaah oo fasaad ku jiri jireenan intuu kaadiyey aan kabacdi cadaabay, kabacdina cadaabkaas kabacdina anigaa masiirka dambe qiyaamana anugu noqonaya. Qulna marka Nabi Maxamedow, yaa ayuha nnaasu dadow, innamaa ana anugu lakum adinka nadiirun kii idin digaya baan ahay. Anigu waa idin digaya, waxaan wadaa digtiin waaye, nadiirkaasoo mubiinun ee cad, nadiir cad oo digtiina. Anugu waxaan haaya male oo cadaabna ma hayo, wax meel ii yaalloo gaara ma jiraan. In aan idiin digo ayaa aniga lay soo diray, waana idin digaya. Saas ku dhahaa leeyi, innamaa ana anugu lakum adinka nadiirun kii idin digaya baan ahay, mubiinun, digtiintaasoo mubiinun cad ayaan idin digayaa. Faaladiina, marka laba dadka u qaybsamayaan markii loo dego digtiintii, qaaraa qaadanaya oo Ilaahay ka baqaya oo acmaal wanaagsan la imaanaya, qaarna wanaaggoodu maba u soo jeedaan, waxay u jeedaan halaaggii fasaadka ay wadeen sii wadanayaan. Marka labadii qaybood meesha u kala dambaysaa Ilaahay noo sheegaya. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaashi wan wanaagsaneed camal falay, lahum kuwaasi makfiratun dhaafatiinaa u sugnaata Ilaahay. Makfiro waa dhaafatiina waaye, dembigooda la dhaafaya. Wa risqun, risqina way leeyihiin, risqigaasoo kariimun oo wanaagsan waay, waa risqiga jannada waay, risqiga jannada. Makfirana waa leeyihiin oo wax kiisahoo daba yaalla ma jiraan. Risqi wanaagsan oo noocay doortaan qalbigooda wixii ku soo dhaco ay helayaan waa u yaallahaalay. Martiqaadkaasaa ka horreeya, acmaal wanaagsanay la yimideen, iimaanna waa la yimideen. Maadaama iimaan iyo camal saalaxa is heleen, waxaa u dambaysa lahum makfiratun wa risqun kariimun. Lahum kuwaas waxaa u sugnaaday makfiratun dhaafatiin oo dembigooda la dhaafo, waxyaalihii yaryar waa loo dhaafaya. Wa risqun, risqina way leeyihiin, risqigaasoo kariimun ee wanaagsana Ilaahay. Kuwaas waxay ahaayeen waa mu'miniinta waaye, digtiinta loo digayay qaateen. Kuwii kalena waa kuwaan ahaa. Waaladiina kuwii socow sacyiyey oo dadaalay fii aayaatina, aayadahaynay ku dadaaleen. Dadaalkaas waa maxay? Mucaajiziina xaal ay cajis gelinayaan rasuulka, ay cajis gelinayaan, oo waxay ku cajis gelinayaan inaan waxa uu sheegaya inaysan fidin, inaan aayadaha la qaadan, inaan diinta la qaadan ay sacyi u sameeyeen. Mucaajisiina xaal ay yihiin kuwa cajis gelinaya, Ilaahay bay cajis gelinayaan. Waxay rabaan waxa Ilaahay wado inaysan fulin, waxa rasuulku wado inuusan fulin, saasay ku sacyiyeen. Aayadaha Qur-aanka la akhrinayo ee soo degaya inaysan hirgelinin oon la qaadanin oo lagu camal falin ay ka shaqaynayeen. Waaladiina kuwii sacow sacyiyey oo dadaalay waay fii aayaatina, aayadahayna dhexdeeda ku dadaalayaan, mucaajisiina xaal ay yihiin kuwa cajis gelinaya. Ilaahay cajis gelinaya, rasuulkana waa cajis gelinaya. Say ayagu isleeyihiin, waxay isleeyihiin aayadahaanu ha furi waayaano, ha la qaado waayo, shubahaaday ku furayaan iyo waxyaalo beena ay leeyihiin, waxaanu sax maahay leeyihiin, sixir iyo balaayo waayo, waa kahaano, waa been abuur, waxaasay akhrinayaan. Kuwaas intaa u dambaysa ayagana qiyaamu, ulaa'ika kuwaas asxaabu ljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaah asxaabteedii waa Ilaahay. Labadaas meeloodaa la kala galaba. Lahum makfiratun wa risqun kariimun waa muuminiintii. Kuwii fasaadkay ka shaqaynaya aayadaha Qur-aanka inay ka hor yimaadiin, inaan aayadaha lagu dhaqmin oon lagu xukuntamin ay ka shaqaynayeen, Ulaa'ika kuwaas asxaabu aljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaah ay asxaabteedii yihiin. Aale asxaabteedii yihiin waxaa waaye naarta laga bixi maa waaye. Waxaasay saaxiib la yihiin haddaa maqasho, waa meelaan weligeed laga bixaynin oo mar kasta aad la joogto oo mar kasta aad ku dhex jirto oo nafis aadan ka helayn. Labadaas qaanadaa la kala galay. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin. Wamaa arsalnaa, sooma aanan dirin ba wuri Ilaahay, min qablika adiga hortaa Nabi Maxamedow, min rasuulin rasuul sooma aanan dirin, walaa nebiyin nabina sooma aanan dirin, ilaa aan soo dirnaba tamannaa, bimacnaa qara'a, waa akhrinayay rasuulkaasi, waa akhrinayay wax alla wixii loo soo diro u akhrinaya. Marka uu akhriyo, alqa shaydaanu, shaydaanaa ridaya, wuxuu ku ridayaa asxaabtiisa iyo owliyadiisa ayuu wuxuu ku ridayaa fii umniyatihi, asiga qiraadiisa, fii umniyatihi, fii qiraa'atihi waay, qirada ou akhrinayay fiigeeda ayuu ku ridayaa ashubahaat, waxyaalo shubahaad ahoo beena aa shaydaanku ku dhex daraya. Aayaddan macnaheeda dhowr macnaa lagu fasir, laakiin labada macno ugu roon oo loo badiyahan soo qaadahayna waa midda hore. Waxaa waaye midda hore waa in tamanaa bimacnaa qara'a laga dhigo, midaasaan mugu hore marayna. Rasuul iyo nabi lasoo diro ma jira buuri. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ilaa idaa tamanaa, idaa waqtigii tamanaa bimacnaa qara'a rasuulku ou akhriyo, alqa shaydaanu, shaydaanku waa ridaa, fii umniyatihi, fii qiraa'atihi, rasuulkaas qirada ou akhrinayay ayuu wuxuu ku ridaa owliyaa'ahu iyo ashubahaati, shubahaad ku ridaa. Waxuu ku ridaya waxaa waaye shubahaaduu ku ridaya, waxyaalo aan wixii aan la akhrinaya aan ahayn oo beena, oo marka qiradii ay joogsato rasuulku akhrinaya markay joojiyo ayaa wax kale kusii dabaqabahaa shaydaanku. Waxaas marka waxaa dhegaysanaya kuwa gaalada, gaaladaa dhegaysanaya. Markaasay waxaa la leeyahay in rasuulku akhriya camala looga dhigaya. Taas way jirtaa. Marka shaydaanku arrintaas marka fayansakhu llaahu maa yulqi shaydaanu aa lagu jawaabi doonaa. Markuu rasuulku akhriyo, alqa shaydaanu, shaydaanku waa ridaa, fii umniyatihi, fii qiraa'atihi, qirada ou akhrinaya dhexdeeda ayuu wuxuu ku ridaa ashubahaat, waxyaalo shubahaad ahoo beenuu ku ridaya. Suuratu Najmi markay soo deganaysa ayuu rasuulku akhriyey aayadaha ugu horreeya. Marka uu akhriyay meesha ugu dambey intuusan gaarin alakum dakru walahu lunthaa, intuusan gaarin ou qiradii joojiyey, ayaa uu ibliisku ku sii daray baa layidhi qiro kale ou leeyahay tilka alqaraaniiqu, haadihi tilka alqaraaniiqu. Wuxuu yidhi qaraaniiqda waxay ka wadaan bahalahan booloboolada asnaamta lagu ammaanaya. Tilka alqaraaniiqu wayurjaa buu yidhi shafaacatuhunna wa shafaacatuhunna la turjaa. Kuwaasu waa qaraaniiqdii asnaamta ahayd oo fiicneed oo qurxooneed, inay noo shafeecaanna waa la rajaynayaa. Waa hadalkaasuu kusii daray ibliisku. Markaasuu dadka wuxuu u malagelihaa in rasuulku ammaanay, in rasuulku asnaamta ammaana aa looga dhigay. Marka wixii saas ahay aayadaha dambaa beeninaya, waa laga dhaqaya. Marka waa walaxuu kusii daba qabto qiradii markuu joojiyey rasuulku ayaa asiga kusii daba qabtaa leeyi. Asagu waa la ammaanay, rasuulku waa ammaan. Marka maanta wixii asnaamta uu diidaba maanta ammaantooda keenayo, waa walaxu uga dhigayo. Marka dadka waxaas qaadanayana waxaa waaye kuwa kufaarta ah oo ah shayaadiinta owliye u noqonaya oy xiriiraan oo xiriirka lala waayo. Marka taasu waa qiro, waa macno waaye, fasir waaye. Fasirka labaadaan gelayna waxaa weeye wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin, rasuul sooma dirin, nabi sooma dirin, ilaa idaa tamanaa, markuu tamaniyo, tamanigeeda u daynay, markuu tamaniyo rasuulkaasu oo gaar, wuxuu tamaninayaa inuu qur-aanka dadka gaarsiiyo oo waxyiga gaarsiiyo oo diintaas la qaato, saasuu tamaninaya. Markuu sidaa tamaniyo, alqa shaydaanu, shaydaanku waa ridaa, fii umniyatihi, tamaniga ou tamaninaya dhexdiisa wuxuu ku ridayaa ashubahaat. Shubahaadkan uu ridaya waa maxay? Dadkiio wuxuu u gelinayaa war oo ah waxaan uu akhrinaya qur-aan maahan, waa shicir, waa walaxu asigu isku soo aadsaday, waa kaahin. Hadalkaasuu sheegaya. Meeshii kii hore ahaa qirada ou qiradii qiro kale ku daba qabanayay, kuwaana amniyaadkii wixii uu sheegaya ou tamaninayay ou akhrinaya waxaa looga dhigaya inay wax kale yihiin, aysan qur-aanba ahayn. Hadalka noocaasa marka shayaadiinta waxay gelihayaan gaaladii, Iyo dadka iimaankoodu daciifka yahay kuwaasaa qaadanaya. Ilaa idaa tamanaa, hadduu tamaniyo rasuulku, alqa shaydaanu, shaydaanku waa ridaa, fii umniyatihi, tamaniga ou tamaninaya oo inuu diinta ummadda gaarsiiye ahe, ayuu wuxuu ku ridayaa shaydaanku ashubahaat, oo ah waxa uu akhrinaya inaysan diin ahayn ayaa uga dhigaa. Marka labadaba, ama qiradii qiro kale ha ku daba qabto ama tamanigii wax kale ha ku bedelay, Ilaahay wuxuu yidhi: fayansakhu allaahu, Ilaahay waa zuulinaya, maa yulqi shaydaanu, shaydaanka wixii uu ku ridayay Ilaahay waa zuuliya haalay. Waxaasu hirgeli maayaan. Haddii waxaas aan la zuuli lahayn, wax badanaa isku qasmi lahaa. Shaydaanku wixii dambe u keenayo ku dhex daraya Ilaahay waa ka zuuliyaa. Uma bacdigeed yuxkimullaahu, Ilaahay waa sugayaa, aayaatihi, aayaadkiisa Ilaahay sugahaali. Aayaadka saxda ah ee soo degtay rasuulka loo soo dhiibay aa Ilaahay sugaya. Waxaan kaleetoodoo beenbeena quraafaadkaana Ilaahay waa zuuliyaa. Wallaahu Ilaahay caliimun, allihii waa cilmigiisa uu xeel dheer yahay, xakiimun, xikmadna u saaxiibo. Ilaahay caliimna waa yahay oo wax kastoo og yahay axwaashiisa, xakiimna waa yahay oo shay kasta meesha ku habboon oo Ilaahay yaqaana. Liyajcala maa yulqi shaydaanu, liyajcala laamtan waxay cillo ka tahay saddex meelood. Saddexda waxaa waaye alqa shaydaanu iyo fayansakhu llaahu iyo uma yuxkimu llaahu. Shaydaanku muxuu u ridayaa fii umniyatihi, maxaase fayansakhu llaahu ee uu Ilaahay u zuulinayaa waxa shaydaanku uu keenay, uma bacdigeedna yuxkimu llaahu, Ilaahay muxuu u sugayaa. Marka saddexdaasay cillo ka tahay. Saddexda waxaa ku tidhahdaa facala, Ilaahay waa falay, daalika arrinkaa lasoo sheegay Ilaahay waa falay. Muxuu u falay? Liyajcala, inuu yeelo Ilaahay, maa shayga yulqi shaydaanu, shaydaanku uu ridayo, fitnatan, imtixaam inuu ka yeelo, liladiina kuwii inuu imtixaam uga yeelo, fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda, maradun, cudurka uu yahay, kuwa qalbigooda cudurku ku dhex jiro inay imtixaam u noqoto aa Ilaahay u sameeyaa leeyahy. Ilaahay shaydaanka waxaan waa ka eryi kariyaan, waa ka baabi'i kariyaan, laakiin waa imtixaam. Dadka qalbiga ka jiran maxaa loola jeedaa? Kuwa shakisan oo munaafiqiinta ah waay, oo waxaan la akhraaba aan aaminsanayn, oo isla waxaan ama meel kale laga soo qaatay isdhahay, inay kuwaas imtixaam ku noqoto darteed. Iyo walqaasiyati, kuwa ay engegtay, ay qallashay, quluubuhum, quluubtooda ay qallashay, kuwaasna gaalnimadii waxaa gaalnimadooda caddaysta waay. Labadaas qolo waay, kuwa qalbiga ka jiranoo munaafiqiinta iyo walqaasiyati quluubuhum, kuwa quluubtooda ay qallashay oo ah gaaladii gaalnimadooda caddaysta waay. Kuwaasay imtixaam ku noqo inay ku noqoto oo la imtixaamo ayaan ugu talagalnaa Ilaahay. Liyajcala, facala, Ilaahay waa fala arrinka lasoo sheegay oo shaydaanku inuu mahaas ou yimaado ee ou wax sheego, wixiina la inkaro, la zuuliyo, kabacdi Ilaahay ou sugo. Liyajcala, Ilaahay waa yeela arrinkaas, facala waa fala baa leedahay, arrinkaas waa faliyey. Muxuu u falay? Liyajcala, inuu yeelo, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku wixii uu riday oo shubahaadka ahaa, fitnatan, fitna iyo imtixaam inuu ka yeelo. Yay fitna u yihiin? Liladiina, kuwii inuu fitna uga yeelo, fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda, maradun, cudurka uu yahay, oo munaafiqiinta ah oo shakisan oo waxa soo degaya inaysan Qur'aan ahayn aaminsan, kuwaas inuu fitno iyo imtixaam uga dhigo ay ku fidnoobaan. Iyo walqaasiyati, kuwa ay qallashay, quluubuhum, quluubtooda ay qallashayo gaalnimadooda caddaystay, kuwaasna imtixaamay ku noqonaya. Marka kuwaasaa gaalo ah ka faa'iidaysanaya oo uma yuxkimullaahu aayaatihi marka la leeyahay raaci maayaan ayagu, wixii la zuuliyena aamini maayaan, waxay raacayaan kaliya shaydaanka wixii uu ku riday ay qaadanayaan. Ama kuwa mu'miniinta waa ka soo noqonayaan waxaas. Marka labada qoloo laysku daray, labada qoloo laysku daray, munaafiqiinta iyo gaalnimada gaalnimadu caddaystay, wa ina adaalimiina, daalimiinta ayaga waay, wa ina adaalimiina, daalimiintii, la fii shiqaaqin, khilaaf ay ku dhex sugnaadeen baa layidhi, khilaafkaasoo baciidin fog, khilaaf fog ay leeyihiino inay Ilaahayna khilaafaan rasuulkana khilaafaana ka go'aan ayaga ma dhowa. Marka maa daalimiin waaye. Wa ina adaalimiina, daalimiintii waa munaafiqiintii iyo gaaladii gaalnimadu caddaysta waaye, la fii shiqaaqin, khilaafay ku dhex sugnaadeen, khilaafkaasoo baciidin fogaa leeyihi, khilaaf aad u fogay ku jiraan, inaysan marna soo dhowaanin oo waxa la wada aysan hirgelin, intaasay go'aansadeen. Waliyaclama aladiina uutuu, waa isla meesha waaye, liyajcala cilladeedii ayaduna ka tahay. Waliyaclama iyo waliyaclama, Ilaahay inuu ogaado ayuu arrintaas u sameeyey, aladiina iyo waliyaclama inay ogaadaan arrintaas lasoo sheegay, Oo ah shaydaanku waxa uu ridayo iyo zuulitaanka Ilaahay ou zuuliyey kabacdina ou sugay. Waliyaclama inay ogaadaan darteed aladiina kuwii uutulcilmi cilmiga la siiyey annahu shaygaas lasoo waxyooday alxaqu xaq inuu yahay inay ogaadaan, xaqaasoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaadaa layidhi. Kuwii kalena fitno u noqday. Waxaa loo keenay arrintaas inay kuwa xunna ay fitno ku noqoto, kuwaan fiican oo cilmiga xaqiiqdaa haystana ay ka faa'iidaystaan. Waliyaclama aladiina kuwii inay ogaadaan uutulcilmi cilmiga la siiyey oo cilmiga xaqiiqdaho fiican haystay annahu shaygaa la soo waxyooday alxaqu, annahuda laba meelooda loo celi karaa, annahu maa yuuxaa waxa la soo waxyoonayo oo qur-aanku ku dhex jiro iyo wax alla wixii lasoo waxyoodo o dhan baa soo gelaya. Ama waxaad tidhahdaa annahu qur-aanka u celi labadaba, qur-aankana waa loo celiyaa, annahu qur-aankii alxaqu xaq inuu yahay, kuwaas saasay ogaanayaan baa layihi. Waliyaclama aladiina uutuu lcilma annahu qur-aankii alxaqu xaq inuu yahay, xaqaasoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaaday Nebi Maxamedow, oo fa yu'minuu markaa ay rumeeyaan bihi qur'aanka ay rumeeyaan, oo fa tukhbita ay khushuucdo lahu lilaahi Ilaahay quluubuhum quluubtooda ay u khushuucdo. Haddii marka ay rumeeyaan qalbigu quluubtooda waxay u khushuucay Allihii abuuray, Allihii soo dejiyey qur-aankan la akhrinayo, Allahaasa qalbigooda u jilcaya. Waa fa tukhbita ay khushuucdo ay u khudluucdo waay lahu Ilaahay quluubuhum quluubtoodii ay u khushuucdo. Markay xaqii ay ogaadaan ay rumeeyaan qalbigooda khushuuca gelay, Ilaahayna u khushuucayaan. Wa ina Allaaha Ilaahay lahaadi aladiina kuwii kii hanuuninaya waayo, kuwii ayuu hanuuninaya aamanuu rumeeyey ilaa siraadin jid xaggiisa ku hanuuninaya, siraadkaasoo mustaqiimin toosanaa leeyahy. Ilaahay wuxuu ballan qaaday dadka muuminiinta ah oo iimaanka leh xaqana raarraadinayo xaquu ka maqan yahay inuu waddada fiican u sahlayo, waddada fiicanoo u sahlaya u sakhiraya. Laakiin qofka aysanba ka maqnayn oo raadinayn kuwaas lama ballan qaado, qofka in wuxuu ka maqan yihiin wey. Wa ina Allaaha Ilaahay lahaadi aladiina kuwii waa hanuuniyaa aamanuu rumeeyey ilaa siraadin jid xaggii ayuu ku hanuuninaya, siraadkaasoo mustaqiimin ee toosana Ilaahay. Walaa yazaalu aladiina kafaruu, walaa yazaalu aladiina kuwii ka zuuli maayaan kafaruu kufriyey fii miryatin shaki dhexdii kuwa ku sugan inay yihiin ka zuuli maayaan, oo minhu qur-aanka xaggiisa ay ka shakisan yihiin. Kuwan gaalada Ilahay wuxuu noo sheegayaa weligoo shakiyaa ku jira, weligoo shakiyay ka qabaan, shakigaas ka zuuli maayaana ilaa qiyaamihii ay ka arkaan ama saacadda qiyaamo ay ka arkaan, weligoo shakigaasay qabayaan. Walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey fii miryatin shaki dhexdii kuwa ku sugan inay yihiin ka zuuli maayaan, oo minhu qur-aanka xaggiisa ay ka shakisan yihiin, xataa taatiyahum ilaa ay uga imaanayso ayaga asaacatu saacadda qiyaamo, ilaa saacadda qiyaamo ay ka imaanayso baktatan kedo xaal ay tahay saacaddaasu midkeeda ku imaanaysa. Macnaa markay saacaddu imaanay laysu sii sheegi maayo, sida hadda la yahay oo kale iyadoo la yahay oo dadku ay shaqaysanayaan oo dadku ay guursanayaan oo la shaqo tegayo oo beecu ou kala socdo ayaa saacaddu dhici haaliya. Saas saacaddu ku dhici maahe berri saacaddii maahe hala tala galo ma jirto, laysu sheegi maayo. Sida xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay, waxay dhacay howr saacaddu qofka maqlaya qofka ugu horreeya waa nin geel dar u shuba haliya oo dar u dhigaya oo inuu geel shuba rabo, oo laba wax kala gadaha, labana walaxay kala gadanayaan ay kala beecinayaan. Marka ninkaas darka dhigayo geel inuu shubo hamadiisu ay tahay, ninkaasaa maqla ahaa markaasuu labada qadaad sida wax wax dhagaysa uu kala kor marinaya. Ninkaas markuu maqlo kabacdina ummadda nimadow gaaraya, qayladii ay gaari. Markaasaa wixii noolaay oo dhan aa naftu ka baxay haali, nafley oo dhan boonkia dhacay. Marka saacaddii laguma sii talagelin inay soo dhowdaha waa la wada sheegaa, laakiin goormay imaahay laysu sheegi maayo, keday ku imaahay. Marka waa yoon aan laysu sheegaynin, baaqahayninna waayo, soo noqoshana aan lahayn. Saddexdaas isku daran, la soo noqon maayo, laysuna sheegi maayo, baaqana mee. Safarkan kale marmaruu baaqdaho la yidhaha waa baaqday dib ha loo dhigo, ayadoo baaqa mayso. Ilaahay wuxuu leeyahy xataa taatiyahum saacati, ilaa saacadda qiyaamo ay ka imaanaysa baa layidhi. Baktatan xaal ay tahay mid kada ah, kaday ku imaanaya dadkii oo iska kala yaalla oo adduunyo ku dhex jira ay imaaheen. Waa meesha dadku ay ka yidhaahdaan yowmulqiyaamo koo-a yar dawaday dheheen. Macnaha waxaa laga wadaa nin xoole gabar ka dhiibaya, gabar doonaya, hamigiisa inuu guursado waayo, ilaa saacaddii aa berri dhaceeba amba haddayba taagan tahaba, saasay ku kor dhacay. Marka saas iyadoo adduunyo loogu dhex jiro loo hanqal taagayo ay ka kor imaahay ahaa layihi.
Baktatanta Qur-aanka ku jirto dhan saas waay. Baktatan kedo kaday ku imaahay ahaa laleeyahay. Ow amase ya'tiyahum, ow u yimaado, cadaabu yowmin, yoom cadaabkii oo u yimaado. Yoom cadaabkii intuu uga imaanayo maahane, shakigaasay ku dhex jirayaan weligood. Yoonkaasoo caqiimin, ma dhalays ahaa layihi. Yoon ma dhalays ah, aan wax dhalayn, waa yowm alqiyaama, isla saacaddiyaa loola jeedaa. Markii la dhihi lahaa cadaabu yowmihaa amba cadaabuhaa la dhihi lahaa, a cadaabu yowmin caqiimin layihi. Marka yowman caqiiminta iyo saacaddu isku midaa loola jeedaa. Yowma amase ou yimaada buu yidhi cadaabu yowmin, yoom cadaabkii, yoonkaasoo caqiimin, ma dhalayso, waxba aan dhalaynin. Maalmahan way isdaba joogaan, inay isdhalayaan aad u qabtaan, maalimo maalin bay ka dambaysaan, laakiin yoon aan yoon kale ka dambaynayn yoonkaas waa, waana yowmulqiyaama waa. Ilaa yoonkaas oo uga imaanayo ama saacadda qiyaamo isla mid ay ka imaanayso, shakigaasay ku dhex jirayaanaa leeyihi. Almulku, qiyaamihii weli ku jirnaahe, almulku mulkiga, wax lahaashada, yowmaidin maalintaas, lilaahi ilaahay bay u sugnaataa leeyihi. Maanta adduunyada waxbaa la wada sheegtaa, ninkaana halkaan le, ninkaana xoolahaan le, qofkaana gurgaan le, waa la yidhahdaa. Ayadoo korna Ilaahay inuu ka leeyahay la ogyahay, dadka qaar og yihiin, lama wada ogey, wax la wada sheegtaa. Laakiin maalintaas wax wax sheeganaya Allah ka jira le subxaanahu wa tacaala. Milki oo dhan wuxuu ku wada wareegay waxa hadda yaalla arkaysiin adduunyada yaalla, oo ama maraakiiba ama guryaha ama diyaarada ama dhul ah ama makhluuqaada, waxaasoo dhan waxaa hadhow sheeganaya Ilaahay waa subxaana wa tacaala. Ilaahay hoos imaanaya, wax wax sheega kara ma jiraan. Adigiyoo qaawan oo baajada kugu taal oon koba lahayn inaad taagan tahay, wax lahaashadii waxay ku wareegtay milkidii Ilaahay bay ku wareegtay. Almulku mulkiga, wax lahaashada, yowmaidin maalintaas qiyaamo, lilaahi ilaahay bay u sugnaataa. Ilaahay leeyahy, Ilaahay baa iskale. Yaxkumu ilaahay waa xugmiya, baynahum khalaa'iqda dhexdoodii asaa xugminaya. Xukunkaas labuu noqonaya. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati, acmaashii wan wanaagsaneed sameeyey, fii jannaati naciimi, shay laysugu nicmaynayo jannaadkiisay ku dhex sugnaadeena le. Shay laysugu nicmeeyo jannaadkiisa oo beerihi ah, beerihii jannada loola jeedaa, beerihii jannadoo nooc kasta laga helayo oo wax adduunka lagu yaqin iyo waxaan la aqaaninba laga helayo, beerahaasay ku dhex jiraanaa le. Xukunkii waxaa soo baxay in qoladaas loo xugmiyey jannaatu naciim. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey oo gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayadahayna beeniyey, fa ulaa'ika duulkaasna lahum ayaga cadaabun cadaabay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun ihaano u saaxiib ahaa leeyihi. Cadaab lagu ihaanaynayo. Ihaanadu waxaa waye cadaabka xataa marka lagu ridayo caadi loogu ridi maayo, fooddaa laga qabaha, foodda iyo lugaha inta laysu qabto asagoo gadacd camal u yaal, fooddana saas loo hayo ee cadaabka lagu tuuraa le. Waa ihaano, qofka foodda laga hayo ihaano waay. Marka cadaab ihaano u saaxiiba ayay kuwa xukunkii saasuu ku soo baxaya. Meesha waxaa laga qaadanayaa waxa uu xakumaya maalintaas alla waay. Waa xukun aan rafcaan lahayn. Adduunyada maanta waxaa la yaqaanaa xukunka rafcaan aan ka qaadaa waa la yaqaanaa, abiil aan ka qabaa waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahda dib oogeysaa lagu sugay aa lagu fiirinaya xukunkan, dib u eegis ha lagu sameeyo oo dib ha loo fiiriyo na waa la yidhahda. Intaba male asagu dib u eegis male, rafcaan male, abiil male, qof burri karto imaa hayso la xukunka walaxaa ku jira ma jirto. Ilaahay asigaa qaaliya, asaa xukunka u taagan Ilahay subxaana wa tacaala. Marka qof kasta waxaa laga rabaa oo annaga nagala rabaa xukunkaas qofkii maalintaas aan ku fashilmin ayaa noloshiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballan qaaday inay wanaag ku dhammaanayso, fii jannaati naciimi ku dhammaanay. Waa qofka xukunka aan ku fashilmin waay. Amaa kuwa xukunkaa ku fashilmay falahum cadaabun muhiinuna Ilaahay labadaas meelood wa. Faladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamilu saalixaati acmaasha wan wanaagsan sameeyey, fii jannaati naciimay ahaadeen, shay laysugu nicmaynayo jannaadkiisay ku dhex jiraana Ilaahay, jannaadkaasay dhex joogaan, beerihii jannaday dhex joogaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo kufriyeen oo Ilaahay ku kufriyey oo wakadabuu biaayaatina, aayadahayna beeniyey, in lagu dhaqmo, in la rumeeyo, in diintan ay wax kala hagto oo iyagu sharciga Ilaahay oo soo dejiyey ay tahay. Diinta beeninta waxaa ka mid a laguma dhaqmi karo xilligan dadka dhahaya, beenin cad waay. Dadaa waxay yidhaahdaan, weliba u badan kuwaan hadda ku dhaqma qaynuunka, waxay leeyihiin diinta maba loogu talagelin xilligan oo kale, wax badanaa isbedela adduunyada, horumaray gaartay, teknolojiya badanaa timiday, marka waa laga soo gudbo, xilligan maba u qaabsamay leeyihiin.
War adduunyadu ilaa qiyaama ka kaco Ilahay kitaabkaas ugu talagalay, ilaa qiyaama ka kaco in lagu dhaqmo kitaabkaasa Ilahay usoo dejiyey. Marka laguma dhaqmi karo waxay noqon gaalnimo waaye, asoon ogeyn oo gaal yahay. Marka ninkaas ninka laguma dhaqmi kara dhahaya, waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, xukunkoodoo la beeniyo iyo jiritaankoodoo la beeniyo isku mid waayo, iyo in lagu dhaqmo aada beenisid. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniye biaayaatina, fa ulaa'ika duulkaas lahum kuwaas cadaabun cadaabay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun ihaano u saaxiibaha leeyihin, cadaab ihaano u saaxiibay leeyihin oo lagu ihaanaynayo. Waaladiina haajaruu fii sabiili illaahi uma qutiluu aw maatuu layarzuqannahum allahu risqan xasana. Aayaddan waxay u dali waxay soo degataba sababkeedu wuxuu ahaa dadkii muhaajiriinta ah ee soo haajiray markay Madiine yimideen, qaar aan waaga jihaad gelin oon dagaalkii oon dagaal ku oon shahiidin ayaa markay soo haajireen iska dhintay aa layidhi. Dadkaas marka waxaa la yidhi waa soo haajireen, waxay u soo haajireen in kitaabka u dagaalamaan ay ahayd, ayagoon waaga dagaal qaadinay dhinteen. Kuwaas iyo kuwa inta dagaalameen shahiiday ma isku mid ahaa la leeyahay, mase waa kala bedelan yihiin? Su-aashaas markii la weydiiyey nabiga, aayaddana soo degataa layidhi inay isku mid yihiin, maadaama uu soo haajiray Ilaahay kitaabkiisa inuu hirgeliyay darteed u soo haajiray, kii dagaalamay isagoo isku mid waayaa la leeyahay. Niyadiisaa loo tixgelinaya, hamiga uu lahay inuu kitaabka difaacay ahayd, waddankiisuu ka soo tegey, dadkiisuu usoo dayacay, wixii dadkii yaqiinay iyo ahaaladii qabiilka uu ka soo dhex bax isuu soo haajiray, wuxuu u soo haajirana kitaabka Ilahay inuu kor noqday ahayd. Markaas iyo kii dagaalamay shahiida isku mid waayaa Ilahay leeyahy. Waaladiina kuwii haajaruu haajiray fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku haajiray, uma bacdigeedna qutiluu la dila baa leeyahy, waa shahiideen, aw amase ma lama diline, maatuu waa iska dhinteen oo caadiya u dhinteen, labadaba layarsuqannahum ullaahu Ilaahay baa irsaaqaya, risqan xasanan ayaa Ilaahay ku irsaaqaya, risqi lagu karaamaynayo ayaa Ilaahay ku irsaaqaya. Wa ina Allaaha Ilaahay lahuwa asagu khayru raasiqiina, kuwa raasiqiinta midka ugu khayr badan waayo, waxa wax irsaaqa kii ugu khayrka badnaay waayaale. Marka labadaas isku mid inay yihiin aayadda lagu sheegay. Waxaa la hadday dhintaan, marba haddii la dilo ay shahiidaan iyo hadday caadi u dhintaanba, layarsuqannahum allaahu risqan xasanan, risqi xasana ayaa Ilaahay ku irsaaqaya. Risqigan xasana marka ma qiyaama mase ma ka sokaaliyo? Ka sokeeyo waay, intaan qiyaamo la gaarin waay, tii qiyaamada waa soo socotaa. Layarsuqannahum allaahu macnaa qabriga intay ku jiraan wixii lagu irsaaqayaa naloo sii sheegaya. Uma bacdigeed qutiluu ow maatuu layarsuqannahum allaahu Ilaahay waa irsaaqaya risqan risqi xasanan oo wanaagsan aa Ilaahay ku irsaaqaya. Wa ina Allaaha Ilaahay lahuwa asagu khayru raasiqiina, kuwa wax irsaaqa kii ugu khayr badan waayo. Layudkhilannahum waa tanaha tii qiyaama aakhire haddii la gaaro, layudkhilannahum Ilaahay wuxuu gelinayaa mudkhalan makaanu gelin, meel la galo, meesha mudkhalkaasoo yardlownahu ay raalli ka noqonayaan, meelay raalli naftoodu ka noqonayso ayaa la gelinaya. Waa qiyaamo haddii la gaaro waay. Irsaaqadana waxay ku soo qaateen geeridii iyo inta ka horeysa iyo qiyaamadii inta ka dhexeeya oo barsakhaana waxay ku ahaayeen lahu risqan xasanan ay soo haysteen. Markii qiyaamo la gaarana layudkhilannahum mudkhalan waayo yardlownahu, layudkhilannahum Ilaahay waa raalli gelinaya, Ilaahay waa gelinaya mudkhalan makaanu gelid, meel la galo ayaa Ilaahay gelinaya, mudkhalkaasoo yardlownahu ay raalli ka noqonayaan, oo haddii la galo aysan islahayn allow yaamahan kaa bedela, yaamahan meel ka fiican ku geeya, meelaysan dhehayn ayaa Ilaahay geeya haalay. Aayaddan laga bilaabo hadda aan ka soo baxnay waa aayadda ah layurziqannahum allahu risqan xasanan wa ina Allaha lahuwa khayru raasiqiina. Laga aayaddaas laga bilaabo ilaa 8 aayadood oo aayadda 65aad laga gaarayo, 8 aayadood waay. Aayadda 65aad waa aayadda ku dhammaanaysa ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. 8daas aayadood oo isku xiga aa Ilaahay wuxuu ku dhammaynayaa aayad kastaba asmaada Ilaahay, 15 oo asmaada Ilaahay ay ku dham. Marka ma jirtaa la yidhi Qur-aanka 8 aayadood oo isku xigoo sidaan oo kaleetooda oo asmaada Ilaahay ku wada dhammaanaysa, meeshana laga helaa haa layidhi. 8 aayadood waayo asmaadaasay ku wada dhammaanayaan, tiiba laba isim waayo, ilaa midda bilowga ah maahan oo la yidhi khayru raasiqiin, inta kale laba laba waayo. Marka waa aayado cajiiba waaye.
Aayadahaas marka waxay ka hadlayaan Ilaahay waxa uu la gaar yahay iyo awooddiisay ka hadlayaan. Awoodda Ilaahay iyo cilmigiis iyo Ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacala, wax lamida inaysan jirin. Wa ina Allaaha Ilaahay la caliimun, waa allihii cilmigiisa uu xeel dheer yahay, xaliimun oo xaliim ahoo dulqaad leh. Ilaahay dulqaad uu leeyahay. Waxyaalaha ay samaynayaan bani aadamku amba jinku uu samaynayo oo caasinimada oo fisqiga, Ilaahay xaliima u yahay, uu dulqaadanaya ilaa uu ka gaaro meesha wax lagu kala aargoy lahaa, waa uu dulqaadan karayaa. Wixii hadda xumaan la yimaadba haddii hore laga ciqaabayo, adduunyaduba saas ma dhaqnaateen. Wa ina Allaaha Ilaahay la caliimun, allihii caliimu cilmigiisa uu xeel dheer yahay waay. Axad kasta waxuu samaynayo iyo waxuu niyeysan yahay iyo waxuu samayn doono iyo wuxuu hore u soo sameeyey, Ilaahay waa ogyahay, caliim waay. Xaliimun, allihii xaliimahoo dulqaadkiisu xeel dheer yahana waa yahay, oo fisqigaas iyo caasinimadii wax la samaynayana Ilaahay xaliima u yahay subxaana wa tacaala, maalinteedu la sugi karaa. Daalika arrinkaas aan soo sheegnay haabitun, waa mid sugan waay. Arrinkaas waa sugan yahay, arrinka Ilaahay uu leeyahay uu noo sheegay oo dadkaas wanaagsan sidaas qiyaamo loo diyaariyey lagula dhaqmayo, arrinkaasoo arrin sugan waay. Inuu caliim xaliima uu yahana arrin sugan waayo. Waman caaqaba, waman duulkii caaqaba ciqaaba, bimithli maa shay wax la mid ah cuuqiba asiga lagu ciqaaba bihi maaga, qofkii wax ku ciqaaba oo aarsada baa layidhi. Maalan qofaa dhibaato lagu sameeyey, dhibaatadii lagu sameeyey mid lamid ahu geystay oo waa aargoosayey, uma bacdigeedna buqiya waa la gardaraystay calayhi asigii mar dambe markii asiga aargoosta kabacdi asiga wax lagu sameeyey oo gardarro ah, qofka noocaasa layansurannahu Allaahu, Ilaahay baa u heelinaya baa leeyahy. Ilaahay waa u heelinaya dhacdada dambe oo lagu gardaraysanayo, ilaa wixii hore u geystay waxay ahaayeen wixii loo geysta asiga aargoosigii bay ahayd. Haddii wixii wax ka badan uusan samaynin ee wixii lagu sameeyey wax lamida uu sameeyey ee kabacdi wax lagu sameeyey asigii, markaas dambe Ilaahay baa la jiraa, Ilaahay leeyahy. Maxaa yeele gardarra waayo, in mar dambe loo sii raacdo wax ma ahayn. Layansurannahu Allaahu, Ilaahay waa u hiilinayaa. Ina Allaaha Ilaahay lacafuwun, allihii cafin badan waayaa leeyahy, ghafuurun kii dhaafatiina badanna waaya. Waxaa aayaddan lagu dhameeyey lacafuwun ghafuurun, maadaama uu aar goostay. Marka intay ka imaaneen cafuwun ghafuurun taanu, ilaa wixii uu sameeyey waxay ahaayeen walax lagu sameeyey asaga aar waa aar goosanaya, xadgudubna ma samaynin. Waxay ka imaanayhaa leeyihi, waxay ahayd oo u fiicneyd wuxuu ka tegey wixii afdalka ahay oo ka tegey oo fadliga badnaa. Wixii fadliga badanna waxay ahayd inaadan aar goosan oo sabartay ahayd. Inaadan aar goosan ayaa fadli badan, maadaama labada shay iyadoo midaana kuu bannaan tahay ayaa waxaa ajir badan oo fadli badan inaad sabartid oodan aar goosanin. Marka maadaama uu aar goostay, lacafuwun ghafuurun, Ilaahay wixii adiga aad ballan qaaddo inay ajir badan yihiin aan ka tegay, ilaw taasaan kaaga tooba keena waay, ilaw taasaan kaaga soo noqday waay. Marka taasaa loola jeedaa cafuwun ghafuurunto. Wixii fadliga badnayn maadaama uu ka tegey oo aargoosa uu ka doortay, waa in haddana qofkaas Ilaahay uu cafi ka dalbaa la leeyahay. Ilaa wixii uu Ilaahay u ballan qaado faraha badnaay oo wanaagga badnaa ayuu ka doortay, mid kale ka doortay. Daalika arrinkaasu haabitun, mid sugan waayaa leeyahay. Waman caaqaba, duul ka ciqaaba, bimithli maa qof kale u ciqaabaya oo qofka wuxuu geysta u ciqaabay oo u aargoostay, bimithli maa shay wax la mid ah cuuqiba lagu ciqaaba bihi maagaba, wixii asiga lagu ciqaabo wax lamida oon ka badnayn ayuu ku ciqaabay. Uma markaas kadib ayaa buqiya lagu gardarsaday calayhi asagii, waa la gardaraystay, si gardarra ahaa loo dilay oo wax loo gaarsiiyey ama loo dhacay. Ilaahay wuxuu yidhi midda dambo layansurannahu Allaahu, qofkaas aan xadgudubka samaynin ee asagu aar goostay Ilaahay waa u heylinayaa haali, Ilaahay waa u heylinaya. Maxaa yeelay ina Allaaha Ilaahay la cafuwun, allihii cafin badan waayo, ghafuurun ee dhaafatiina badan. Maadaama uu doortay tii laga fadliga badnay uu doortay, Ilaahay waa iskaga dhaafayaa. Cafuwun ghafuurun waayo, waana dhaafid badan yahay, waana cafi badanaya, Ilahay waa uu dhaafaya. Dalika biana Allaha yuuliju leyla fi nnahaari. Daalika arrinkaas haabitun, mid sugan waayo. Ilaahay inuu cafi yahay oo ghafuur yahay arrinkaas waa sugan yahay. Biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahay yuuliju kii dhex gelinaya inuu yahay alleyla habeenka fi nahaari maalintii dhex gelinaya, wa yuuliju nahaara maalintana dhex gelinaya fi leyli habeenkii. Awooddaas inuu Ilaahay leeyahay sababteed ayaa arrinkaasu ku sugnaadaa leeyahay. Awoodda Ilaahay inay weyn tahay oo habeenkiiyo maalinta uu isdhex geli karaya waxaa loola jeedaa.
Marna maalintiyaa badahe, marna habeenkiyaa badaha. Saacadihii habeenka saacado ka mida ayaa mararka qaar maalinta qaadahe, ase maalinta weynaahe. Marna maalmihii saacadihiisa maalmo ka mida ayaa habeenkii qaadanaya, habeenkiyaa badanaya. Taas isdhexgelinta waa tahay. Waxaa kaloo isdhexgelin ah, maalintii mehe ay joogtay ayaa habeenkii imaanaya, habeenkii mahu jooga haddana maalintii imaanay. Booskii hadda waxaan joognaa habeen, habeenkii aan joogno booskan maalimaa joogtay oo maanta waxaa la jooga goor maalimaha la joogo, saasay isu bedelayaan. Marka awoodda noocaasa wax keeni kara ma jiraan oon Allah ahayn subxaana wa tacaala. Ilaahay marka arrintaas oo cilmiga iyo awooddaas in asiga u gaartaa sababteed ayaa arrintaas ku dhacdaa layidhi. Arrinkaas aan soo sheegnay haabitun mid sugan waay oo awoodda ah. Wuxuu ku sugan yahay bianna Allaha, bisababi anna Allaha Ilaahay yuuliju kii dhex gelinaya inuu yahay alleyla habeenka fi nahaari maalinta dhex gelinaya, wa yuuliju nahaara maalintana dhex gelinaya fi leyli habeenkii, oo isu guraya saacadihii ama booska u kala qaadaya oo booskii joogay midda kala keenaya. Wa anna Allaaha Ilaahay samiicun allihii maqalkiisa uu badan yahay waay. Wax kastoo yeerayo ama dhawaqa ama la dhahayo Ilaahay waa maqlaa. Basiirun allihii arkaya waayo. Shay kastoo la samaynayana Ilaahay waa arkaya, indhahu ku haya, waxba kama qarsoon. Waa laba tilmaamood iyadana, lacaliimun xaliimun iyo lacafuwun ghafuurun iyo samiicun basiir, laba laba waayo. Daalika arrinkaasu haabitun mid sugan waayo. Ilaahay inuu samiic yahu basiir yahay arrinkaas waa sugnaaday. Bianna Allaha, bisababi anna Allaha Ilaahay huwa asagu alxaqu xaq inuu yahay, allihi jira oo jiritaankiisu lagama maarmaan ou yahay. Arrintaas inay saas tahay sababteed ayaa arrinkaas ku sugnaadaa layidhi. Inuu samiic yahu basiir yahay waxaa keeni kara Ilaahay xaq waayo, waa jiraa, jiritaankiisuna laga maarmaan waayo. Inuu jiro Ilaahay ou xaq yahay oo lagama maarmaan yahay u sababahaa layidhi. Iyo wa anna maakii yadcuuna ay caabudayaan kuwan gaalada min duunihi asiga ka soka ay caabudayaan huwa maagaasu albaadilu inuu baadil yahay. Waxa asiga ka soo haran inay baadil yihiin, asaguna uu xaq yahay, ay arrintaasu ay ka turjumayaa layidhi inuu Ilaahay samiicun basiir yahay. Iyo wa anna Allaaha Ilaahay huwa asagu alcaliyu allihii sarreeya inuu yahay alkabiiru ee weyn, allihii sarreeya oo shay kastaba ka sarreeya oo weyn oo shay kastana ka weyn, shay kastana ka sarreeya. Calina waa yahay oo wax kasta asigaa ka sarreeya, kabiirna waa yaho wax kasta asigabaa ka weyn, wax kastoo weynba Ilaahay baa ka sii weyn. Marka Allahaa saasa ayaa u sababahalaya bianna Allaha huwa alxaqu waa mid, wa anna maa yadcuuna min duuni huwa albaadilu midda labaad waayo, iyo midda saddexaad oo ah wa anna Allaha huwa alcaliyu alkabiiru, inuu Ilaahay kii sarreeye uu yahay oo weyn. Saddexdaas walxaata dartood ayuu Ilaahay samiicun basiirun u yahaali. Alam tara miyaadan arag baa layidhi Nabi Maxamedow, ama qof kastoo lala hadlayo, miyaadan arag anna Allaaha Ilaahay anzala inuu dejiyey min asamaa'i samaha xaggeeda maa'an biyo inuu ka soo dejiyaale, oo fa tusbixu ay ahaanayso al ardu ardadii mukhdaratan mid cagaara ay ahaanayso. Ardadii cagaaray noqonay, biyihii samada ka yimid sababtoodii ardadii cagaaray noqota dooga. Ina Allaaha Ilaahay latiifun waa allihii latiifahoo naxariista khafiifka ahoon la wada gara karin allihii bixiyo waayo. Khabiirun allihii codogaalana waa yahay oo shay kasta guntiisa hoose ogaalay. Latiifka waxaa la yidhaha ladaafada, waxyaalaha khafiifka ahoo aanan garan karin. Maxaa ka mid a maalan nafta nagu jirta, walax lasoo qaban karo la ogaa kara maaha. Dabaysha socotoon arkayno wax la qaban karo oo la ogaa kara maaha. Indhaha nuurka ka imaanaya iyo dhagaha maqalkoodu waa saasoo kale, dhadhanka waa saasoo kale. Waxyaalaha khafiifka ahee naxariista ah oo nagu sugan oo adduunka ku sugan Ilaahay baa iskale. Allihii shaygaas bixiyo ladaafada waxaa la yidhaha waxa khafiifka ahaa la yidhaha. Marka waxyaalaha daqiiqa ahoon la wada gara karinin oon la taabo karinin oo naxariistana ka mid a allihii bixiya waayo. Saasuu latiif ku yahay Ilaahay. Khabiirna waa yaho shay kasta guntiisa hooso iyo waxa u qarsoon iyo waxa ku dhex jira allihii og waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anzala waa dejiyey min alam tara miyaadan arag baa layidhi anna Allaha Ilaahay anzala inuu dejiyey min asamaa'i samaha xaggiisa maa'an biyo inuu ka soo dejiyey, oo fa tusbixu alardu ardadu ay ahaanayso mukhdaratan mid cagaara ay ahaanayso, cagaar doogahay noqonay. Waa Ilaahay baa ka dhigay, biyahaasaa sabab looga dhigay. Ina Allaaha Ilaahay latiifun allihii latiifahoo shayga waxyaalaha khafiifka ah ee naxariista oon la gara karin allihii bixiyo waayo. Khabiirun allihii xodogaalho gunta hoose ogna waaye. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaatay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waxaa Ilaahay uu leeyahay oo asiga u sugnaato milkidiisa Samaawaadka dhexdooda wixii ku sugan iyo wamaa fi lardi, ardada dhexdeeda wixii ku sugan, Ilaahay baa iskala haalay. Wax la milkiya ma jiraan, wax la sheegtaana ma jiraan. Wa ina Allaaha, Ilaahay, lahuwa asiga alghaniyu, allihii deeqtoon waayo. Wax kasta Ilaahay waa ka deeqtoon yahay, maadaama annaguna wax kasta aan u baahannaha oo waxaan ka deeqtoonnahaba aysan jirin, asagoo Ilaahay qani waayo, waa ka deeqtoon yahay wax kasta. Alxamiidu almaxmuud, allihii la mahadiyo waaye. Shay kasta uu samaynaya Ilahay asaa ku mahadsan, isagaa lagu mahadinaya. Wax kastoo yimaada Ilaahay baa lagu mahadiya. Marka hanina waaye, xamiidna waaye. Marka aayad kastaba laba sifood sifaaddiisa ka mid aha loo daamariyey ilaa ra'uufu raxiim inta laga gaarayo. Marka 15kaas sifaadka Ilaaheeya ayaa sideedaas aayadood lagu soo jamciyey, ay ku wada dhammaanayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.